Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Ciro iyo Jabuuti. Beryahaba Jabuuti waxbaa laga waday. U malayn maayo wax sahlan in laga wado siday caadadu ahaan jirtay. Oo meesha laynaga cidhib tiray, meesha laynaga cidhib tiray ee laynaga baabi'iyey ee Soomaali loogu tasharay ee 4.5 lagu sameeyey, 4.5 rogmad. Marka ninkii Cira wuu qabtay, malaa Firdhiyana waa joogaa. Alla khayr ha ka dhigo, inagu ka hor dhici mayno insha Allah bismillaahi kariim. Laga hor dhici maayo, waxaan laga hor dhacayn waa sugaynaa. Wuxuu yidhi war jiraa cakaaraa keeni. Waxay iyagu wada hadli waayeen. Anigu waxaan dhibaatooyinka aan ka hadlaa, ma laba af bay ku kala hadlayaan? Ma waxbaa lagu kala hadlayaa? Ma game baa la ciyaarayaa? Iyagaa noo soo sheegi waayahay. Markaa ka hor dhici mayno, taasi waa taa. Midda kale, ninkii hilib ceedhin, ninkii hilib ceedhin dhibaataa ku socota. Ninkii hilib ceedhin waa barooranaya, maalin dhow qiyaamihiisaa kacaya oo waxaa isugu tegaya nimankii dee asaliyan, nimankii Menelik 1, Menelik 2, Xayle Salaase, Mingiste, dadkii dadkaa lahaa yaa ayaa is allaayansaday. Waxaana lagu leeyahay wuxuu juqajuqaynayaa baddii Asmara iyo Casab iyo waxaasuu wadaa. Marka bal waynu eegaynaa isagana. Hase yeeshee waxaynu ogeyn 18 May inuu dhinac fadhiyay Koran Dhakle, lacagtiina Cumar Geelle halkan ka gashaday ayuu ku leeyahay iga soo qa. Taasina waa la dhex raacinaya, taana waa la dhex raacinaya. Bal markaa waxa weeye, bal waxay ku kulmaan iyo waxay ku wada hadlaan baynu eegi. Ilaa labadii qabiil socon waaye, bal mala laba maamul miyaa loo wada hadlayaa? Bal waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, in khayr Ilaahay ka dhigo oo maxaabiistaa iyo waxaa laga wada hadlo. Bal ayaynu eegaynaa iyo sida loo wada hadlo, sida loo wada hadlo ayaynu eegaynaa. Ka hor dhici mayno, tage kaasina waa sii joogi. Marka bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala wuxuu bilaabay inuu mukhallas noqdo dadka ay masaafuriyeen. Bal in yar baan inoo yaro saarayaa nin islaama oo ashahaata oo barnaamijyada soo yara daaya oo Soomaaliyeed oo macquul ugu dhow dee, macquul buu ugu dhow yahay. Ayaynu in yar dhegaysanaynaa Soomaali. In yar baynu dhegaysanaynaa. Bal ninkaa in yar inoo dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo sida musuq maasuqu uu markaani u noqday ganacsi khatar ah iyo dowladdii Soomaaliya oo markaani ka beec mushtaraysa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi loo tahriibin lahaa oo isku bedeshay muqallasnimo iyo magafanimo hor leh. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xog la yaab leh oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay dhalinyaro aad u tiro badan ay markaasi ka qaadanayso qof walba ayaga ka mid ah $25,000 si markaasi loo geeyo dalalka reer Yurub. Waxayna arrintaan noqotay saacadihii lasoo dhaafay fadeexad si weyn markaasi looga hadalhayo dhammaan warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Arrinta ayaynu falanqayn doonaa. Maxaa ka jira? Yay yihiin magacyada dhalinyarada la tahriibinayo? Waa cidda cidda ka shaqaynaysa? Xaggee loo wadaa? Iyo arrimaha ayaynu markaa bal muuqaalkan ku fiirin doonaa.
Dhegeysta.
Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan.
Way iska dhegaysanaysaan dadka meel lagu kala tegey oo rogmada yaa weli wareegaalaysanaysaa.
Excuse me? I ask people who are really
Dowlad baa ka hadlaysaa, ninkiiba waa magafe.
Do you mind if I ask you what you do?
Shaambadii wuu iska dhiga.
Actually, not a lot.
Wow, you look great.
Markii hore shaambad baaba la wareegayay.
Oh, you're sweet.
Wuu dhiga.
Thank you. I'm 64.
No way. So what's your secret then? What do you do?
Tahriibiyuu noqday imika, tahriibiyi.
Markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro, ma doonaysa in waalidkaaga oo
Hadda waa tahriib, tahriib buu bilaabay.
Oo sariiryaal ah in lagaga cumreeyo
$25,000.
Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumreynayaa waalidkaaga.
25,000 oo dollar.
Waxaana fursadan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya teleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Weliba waa baayac Cimriga waa baayac mushtar. Adeeg. Kuwaasina dad bay mashruuc ka dhiganayaan.
Saacadii lasoo dhaafay waxaa soo xoogaysanayay weliba baraha bulshada dhankooda markii aynu ka hadlayno in dad dhalinyarakaasi loo tahriibinayo dhankaasi qaaradda Yurub.
Sami Yusuf.
Dhalinyaradan waxaa laga dhigayaa ama loo ekaysiinayaa inay ka mid yihiin delegation ama wafdi dowladda Soomaaliya markaasi ku matalaya shir ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland horaanta bisha Juun. Dadkaasoo marka la yiri waxay ku matalayaan Soomaaliya shirka shaqaalaha adduunka oo markaasi kalfadhigiisii 113aad dhacaya bisha Juun, sidaan idin sheegay. Laakiin dhalinyarada sidaabaa loo ekaysiinayaa, laakiin xaqiiqadu sidaa way ka duwan tahay. Waa dhalinyaro dhaqaalo laga qaatay, isla markaana la yiri Yurub baan idin geenayaaye lacag la baxa. Laakiin arrinta musiibada ah oo sad newska ah ayaa waxay tahay, waxaa sidaas samaynaya oo dhalinyarada dhaqaalaha ka qaadanaya waa wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaa loogu talagalay inay dhalinyarada shaqa u abuurto weeye. Midda isla dhalinyarada tahriibinaysa markii ay shaqadii loogu talagalay qaban weyday ayay waxayba bilowdayba inay ka shaqaysato isla dhalinyaradii loogu talagalay inay u shaqayso, shaqo abuur u samayso. Ma fadeexad ka weyn oo magaca Soomaaliya ku qormi lahayd ayaad garan kartaa? Anugu kolley ma garan karayo. Ninkii loo diray inuu ummadda shaqo u abuuro ayaa ayagii ka shaqaysanaya oo tahriibinaya oo $25,000 qof walba markaa ka qaadanaya oo diyaar ah. Wuxuu u qoray safaaradda ay dalka Switzerland ku leeyihiin magaalada Nairobi, wuxuuna markaasi codsanayaa.
Intaas inagaga filan. Balse dhegaysta, meesha haddaba dowlad iyo wax ka sugaysaan ka quusta. Wataa koonfurina cabaaday, koonfurina wataa cabaaday. Yaa marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan arrimaha Jabuutina. Bal waxaan inoo garaacayaa wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebahan garaacayaa. Sug. Ceelkii Jabuuti yaa ninkii reer Jabuutiga bal siduu inoogu soo warramo baynu eegaynaa. Allah, sugso, mujaahidkii baa soo galay, mujaahidkii, mujaahidkii waa yahay. Bal waxaynu eegaynaa daba saaka. Sug, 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 dhegdhegaagin, dhegdhegaagin.
Haye, waa subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maanta waxaa la karinayaa Jabuuti, soo maaha?
Jabuuti macal firdhiyada cira waa wada joogaan.
Ya.
Cira iyo Firdhiye.
Ha.
Wado, wado, karkari.
Firdhiyana wuxuu joogaa Jabuuti.
Ahey, karkari, karkari baash korandhaqlena waad arkaysa.
Arrinkeedu waxa weeyaan Arrinka Jabuuti hadan ya.
Korandhaqlena. Korandhaqlena lacagtii buu yidhi iga soo qaadee.
Taasa dee waa ka hadlayaaba, taasaaba very important ahay.
Haye, wado adeer.
Marka hore ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Jabuuti waa adiga halkay kala maraya, waa adiga ogaa.
Nacam.
Maalintii dhowate 18 May ayaa chance la isku helay. Muuse waa diiday inuu telefoon kula hadlo.
Madaxtooyadana ma imanaya buu, laakiin 18 May ayaynu is wada hadlaynaa. 18 May ayuu wuxuu ka dhameeyey inuu Jabuuti tago oo arrinkii lacagtii iyo wixii laga xayiray uu maaragtay kala soo hadlo. Jabuuti iyo Somaliland wax ganacsiya ah oo ka dhexeeya horta ma jiro. Aanada Jabuuti warshado ma laho, Hargeyse iyo halkan waxba uma soo dirto. Somalilandna warshado iyo beere iyo khudrad Jabuuti uma dirto. Deked ay Jabuuti leedahay oo la isticmaalaana ma jirto, Jabuutina deked ay leedahay oo ay Berbera isticmaashaa ma jirto. Horta waxa ka dhexeeya dee waa dadka xagaabaxa ah ee reer Jabuuti ay yimaadaan Boorame iyo Hargeysa. Inay fahno horta juquraafi ahaan labadan dal maxaa ka dhexeeya. Markaan haddana ka soo nimaadno qabiil ahaan, dee ninka la yidhahdo Ciro waa nin Garxajisa. Garxajis Jabuuti xoog kuma laha, wasiiro kuma laha, awood kuma laha. Marka wax ka dhaxaynayso oo tolkii intuu u tago la odhanayo laba dowladood iyo markan kursigan anaa haye aynu iskaashano meesha ma jirto. Waxaa jirta meesha dadka u badanna waa dad Sacad Muusa. Haddii fahno guud ahaan weeyaan maxaa keenaya markaa ay kaga wada hadli kara Jabuuti. Laba arrimood unbay iskugu timaadaa: wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo khilaafka Soomaaliya dhexdeeda ku jirta inuu ka noqdo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle dilaal iyo markhaati, oo weliba aan rajo aan la qabin in la dhammaystiro, laakiin rajadu ay noqoto mid musalsal dheer ah, alfa leyla waleyl, waa xalqada aan dhammaan. Janta Jabuutina waxaa ugu jirta inaanay Soomaaliya marnaba si caadiya loo wada hadal oo aanay si uun u isku raacin ama si u kala bixin furnaadaan ayay Jabuuti danteed ku jirtaa. Taa waxaa soo kordhisay iminka Khaatimaa soo kordhisay oo iyadana silsiladii ma maqli jirtay gabayadii loo jiray siiley iyo diiley iyo diilaa iyo
Silayda maasada haddii saama loo tumo.
Haa, haddana iminka diileydii waxaa soo galay Khaatimaa soo gashay. Mashruucii maxaa la yidhahdaa?
Dilayda maansada.
Ayaa sii dheeraanaya.
Waa gartay.
Oo ninka la yidhaahdo Faysal Bootan waa mashruuc aan la taaban karin oo laakiin lagu gorgortamayo, laga wada hadlayo. Waxaa laga yaabaa intaa uu haysto ninka la yidhahdo Ciro meesha inuu ninkaasina meesha joogo. Waa aragtidayda oo waxa weye dee mashruuc in laga dhigo weeyaan Faysal. Waayo Faysal wuxuu ku xidhan yahay Khaatumo in faraha laga qaado. Oo sidee faraha looga qaadayaa? Iminkaba lama haysto, iminkaba waxba looma yeedhiyo ayaga. Waxaa faraha looga qaadaya in loo sheego beesha dhexe, hadda u fiirso, inaanay gobolladaasi annaga naga tirsanayn oo aanay Somaliland ahayn oo ay yihiin dad Khaatumo xuduudeenu tahay, maxaa la yidhahdaa, og taasi sidii loo liqsii lahaa bulshada kala yidhahdo Ciro iyo maamulka Somaliland way ku adag tahay. Hadday ku dhawaaqaan Somaliland ma jirto. Marka haddii aanay inta aad odhan karin, anaguna Faysal lama sii deynayo. Maxaa isku xidhan? Ictiraaf waxa weeyaan faraha iga qaad, anna Faysal waan kuu soo tuuraya. Iyo Faysal ma odhan karayo wax kale aynu ka wada hadalno. Horta mashruucaas waa mashruuca. Mashruucii baa Jabuuti la geynaya, waa la wada hadlaya. Halkii ahayd Xasan iyo Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaysa, waxaa lagu bedelayaa Laascaanood iyo Hargeysa ayaa wada hadlaya, mashruuc Khaatumo. Marka kuwan maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegaya Khaatumo inay soo noqonayso. Reer Khaatumona maxaa loo sheegayaa? Inaanay wax kala shaqaynayn oo miyaa la noqonaya. Marka laba arrin, laba dadkii baa madaxa confuse laga dhigaya oo laisku waalaya. Laakiin waxaa ka hoos jira oo muhiimadeedu tahay lacagtii Muuse Biixi iyo mashaariicdii oo uu leeyahay waa bilaahi ka yaabo xataa ninka baas haddii
Adeerow, ma dhegaysatay Sac Gabiilay? Sac Gabiilay ma dhegaysatay?
Gabeyle may weli ma dhegeysan.
May daraato markuu caayayey Khadraxayd uu leeyahay abeeso abeeso saasaad noo gashay, ma garanaysaa?
Ha, waa dhegeysanayey.
Wado.
Marka waxaan anigu isleeyahay at least lacagta waxa ka sokeeya ninka la yidhahdo Muuse Bixi inuu bixi karo oo baasaboorkii loo daayo oo aan laga xanibin oo maaragtay odagu waxa weeya ba laleeyahay safare iyo ganacsigiisii iyo dawooyin iyo waxbuu u baahan yahay. Baasaboor keliya ku dhoofi karina uu haysana Jabuuti buu ahaa.
Waana laga kansan.
Laga Xayirana kaasuu ahaa. Hadda eeg, waayo markii ugu dambeysay kumuu dhoofin baasaboorka Jabuuti, uu tegayey Dubay tegayey, waxaa loo soo diray kii Somaliland ay samaysan jireen ayaa ila meel u tegaya ma laha, waa la garanayaa, ayaa loogu ogolaaday inuu tago kasoo kaga soo noqdo. Marka baasaboorkaa fari boort weyn sharcigiisii loo soo galay, dhaqaalihiisii in lasoo hagaajiyo. Waa in Jabuuti iyo Somaliland wax ka dhexeeya oo dhaqaale ah ma jirto. The only waxa weeyaan nimankaa ee ninkaa la yidhahda Muuse in loo sameeyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale ee iyadana very importantka ah, maalintii dhaweyto ninkii horta Alcadaala waa la soo daayey. Alcadaala dhowr jeer baa waxaa la yidhi waxaan rabnaa qof ka kafiila ama mas-uuliyad qaadaya in aanu ninkaasi hadal isagoo waddanka jooga microphone dambe qaadan. Dadkii dad badan intaa way ka diiday, waxay yidhahdeen anigu ninkan Cadaala anigu nina lama odhan kara ah aamus. Calaa kulli xaal dhiilkii waa la wada galay. Markaa ma waxaa la filayaa inuu markuu soo baxo hadli doono iyo inuu halkaa ku aamusayo, laakiin we don't maaragtay inuu aamusayo, waayo qadiyadii iyo raggii la haystay meesha waa jirtaa. Qadiyadduna waxa weeyaan Ciro waxaa laga hayaa, waxaan maqlayay oo lay sheegay in dadkii baryahan Jaamica Guushe iyo Khadar iyo Liibaan iyo hadalla isdhaafdhaafsadeen baraha bulshada. Waa maqlayayoo lay sheegay. Hadda waa ninka la isku haysto ila isaga raggani maxay horta isku haystaa? Isaga isku haystaa awoodiisa, magiciisa ayaa la isku haystaa in lagu kala noolaado. Markaa bal Ilaah baan ku dhaariy, waxaad qiimaysaa adiga oo laisku kaa haysto oo aad aadin aadan ogeyn ood leedahay waxaan maqlaya rag baa is haystaa. Xataa mada war maxaa la isku haystaa? Maanaa la isku kiin haystaa? Ha, waa balka xaalaya xataa lama odhan. Ta labaadna maalintii edim anigu waxaan ka hadlaya waa confirm, waa warqada, waxaa la geeyey warqadihii kaararkii maxaa la yidhahdaa invitationka ee madaxtooyada lagu gelayey. Waxaa lagu iibinayey suuqa, waxaa iibinayey kan wakaaladda biyaha haysta. Waxaa dadkii la casuumay ee dadkii waaweynaha ahaa bannaankay fadhiyeen.